Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, soo dhowaada. Taliyaha NISA aagga Marka, Maxamed Sheekh, ayaannu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Taliyaha ciidamada NISA ama sirdoonka ee jooga aagga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Shiikh, oo idaacadda hor yimaaday islamarkaana ciidamadiisu uu ku soo bandhigayay hubka ay sitaan fagaare ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal qiiro leh, kaasoo cid walba oo doonaysa in deegaankeeda ay difaacato yacni dhiiri gelinaya. Maxamed Sheekh waxa uu tilmaamay in cadow fara badan uu ku hareereysan yahay meesha ay joogaan, isla markaasna hubka uu soo bandhigay wuxuu sheegay dadka laga yaabo inay dhaliilaan ciidamadan meesha jooga ee deegaanka u dhimanaya, difaacaya, hubkan hub ka yimaaday magaalada Muqdishona ma ahan buu yidhi oo dowlad ay soo dhiibtay. Hub ma ahan buu yidhi aan ma arkayse kuwa qaylinaya oo dhaliilsan nidaamka dowladnimada ka jirta Shabeellada Hoose iyo Mayland macnihii laga qaaday ama laga dhiraandhiriyey. Maxamed Sheekh wuxuu yidhi xalaal iyo xaaraan meeshaan ka keenaba anaa keenay, rag baa fangareeyey hubkan tirada badan aad u jeedaan oo isugu jira lidka diyuuradaha iyo kuwa kale ee darandooriga u dhaca ee lugta. Waxa uu tilmaamay cawada haddaan geeriyoodo cunug aan dhalay ma dhexlaayuu yidhi, waana keenay, waxaana u keenay in dadkan deegaankooda, dhiiggooda iyo maalkooda lagu difaaco. Waxa uu la dardaarmay ciidamada, uu u sheegay in ay iska daayaan maxaa kaa galay inay u dhaqmaan oo ma arkayse ay sharafka iyo karaamada, macnihii heybadda askarinimo ay ilaaliyaan, sababta ay hubka u sitaanna macnihii ay ka dhabeeyaan difaacidda dadka deegaanka, isla markaasna shucuubta ay badbaadiyaan maalkooda iyo dhiiggooda. Hadalkan qiirada leh ee taliyaha NISA aagga Marka uu jeediyey oo sida xaqiiqada ah dad fara badan uu soo jiitay ayaanu jecelnahay in aan idinla wadaagno dardaaran dhan walba ka dhammaystiran.
اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Waxaan rabaa mar hore waxaan idhaha umalaynaa man jadda wajada waman zaraca xasada. Ninkii dadaalana waa gaaraa, ninkii abuurtane waa goosaa. Maalintan buufoo bacaad saas ku dhehene mooskaan kuma yaalan. Waman zaraca xasadadii waay, mooskiin abuurna waay, waa goosonaad sooma waa cununa. Man jadda wajada, ninkii dadaalna waa gaaraa la yidhi. Hadda annagu waa dadaalnay. Maalintii waxaan u sheegnay dowladdu inaan ku caabanay qoryaan beekamyada. Maanta waxaan u darnay isnaybaro, sibanno, dhishiikiyaal, low maxaa la ii sheeg 82 ilaa afkee bengeb 60, maxaa la 40 mang mang. Maanta dowladda intaasaan ugu darna, haddana waa ku caawinaynaa. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Ninkii dadaalina waa gaaraa, ninkii abuurtana waa goosaameeno. Okay, hal midaan u daraa marka idinkan waana idinta maalintan saas dhahay Cabdullahi Axmed Waafo waa noolaa maleeha ma joogaa maanta. Annagana beri waa tegaynaa ama cabad waa tegaynaa, maalinteenaan bixinaa, cid hor istaagi kartan ma laha. Maxaan leenaha marka? Kun fi dunyaa kaannaka khariibun oo caabiri sabiil. Adduunyadan korkeeda waxaa ku ahaanaysaa qof musaafir oo kale. Ninka musaafirka eh hadduu kuu soo martiyo meeqa beres kula joogaa? 2 beri, 5 beri, 3 beri, bil, sanad, 2 sana ha joogo. Ninka musaafirka un kole waa tagaa, kolle unkii bax waay soo ma. Musaafirka haddii sanad kula joogo kolle waa baxaa. Annagu adduunya musaafiraan ku nahay, ku ahaw sida qof musaafir oo kale oo caabiri sabiil ama qof laama goohayo. Nin kastoo adduunyadan joogo maalinuu ka tagaa, martuu ku yahay ama caabiri sabiil, qof laami goohayo kale. Qofka laamiga gooyo ma dhex fadhiista laamiga, ma dhex fadhiisaa? Maya. Laamiga intuu iska fiiriyaa, intaas iska fiiriyaa, waa gooha. Marka Ama sbaarso ama sbaarso. Marka kun fi dunya, kun fi dunya kaanaka qariiban oo cabri sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa qof laami goohayo kale ama qof musaafiroo kale oo kusoo martiyo kale. Ninkaas kale un waa tagaa. Marka nime waxaa intaasaa ogaanaysiin, annaga waa tegaynaa. Maalintaan hadlina Cabdullah Axmed Wafo waa noolaay. Waxaa laga yaabaa maanta kadib inaan hadlina, laga yaabaa inaan joogno hadalna waa laga yaabaa, laakiin kii tagoo tagana la dhahaa. Wax kalena malihi, dadka ha idin sinaado. Horna uu sheega, maantana waa sheegaa, cadaalad karan wax karan waa la waaye. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوى إليهم وأرزقهم من الثمرات لعلكم تشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر وإسماعيل إن ربي لسميع الدعاء. ربي اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعلم الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. Ninkii xado ama ay habaaraan waa seegseegaa le saan la seegseegaa. Maalin nambar 50 tag, maalin marka amaaw, maalin Siinay tag, maalin Jinaal tag, maalin maxaa la dhahay Ruushka tag, maalin Hindi tag, maalin Jarmalka tag, maalin Amerika tag. Waa seegseegaysaa le haddii tolka xaddo ama aad khayaanto. Haddii ay ku duceeyaane hadda laa shukr cala alwaajib waaye. Macnaha waa haddii ku duceeyaane, macnaha waajib ku saaran waaye. Haddii lagu duceynaya inaad dadaasho waaye. Haddii ku duceeyaane sidaan oo kale waaye. Aniga waxaan aaminsanaa tolka inaan xadin ka duceysti, sababtoo eh wax aan xada iima dhiibanba, laakiin waa usoo xaday, anaa usoo xaday. Waxaan xada iima dhiiban, laakiin anaa usoo xaday tolkaan. Nidaam dawlana waa gaarsanay maantane. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 iyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20 nin ana hadda ila joogta, ila socoto oo staff. $1 lacag eena ogaada, nin tol ma dhiibin kuma daran. Aniga Maxamed Sheekha meeshinka keenine inay iweydaan aadan u jeclaa lahay. Meesha aan ka keenay inay weydaan aadan u jeclaa. Ogaada, ilmihiina ma dhaxlaayaan, tolkaanaa lehan u gadnay, xaaraamay ka taha. Qof anay dhashana ma dhaxlaayo, cunug anay aan dhalana ma dhaxlaayo. Tolkaan weynaa iska leh. Ninkii dhagaa iska xiro ama furto. Ani waa shaqeeyey, laakiin yaan madax ligawaalan. War waxaan soo xaday ama aan soo xoogi adan ani 82 iyo sniper iyo sibna iyo BKM iyo dhashiikiyaal iyo gaariyaalkaaga gaday. Maxaa ka sheegi leed? Maxaad igu cayleed? Dowlad baa keentay, adamaa soo aruuriya gaday, ninaa gaday, ragaa gaday, adaan lagu gaday, ilmihin ma dhexlaayaan.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahidee maburuune. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo Ishiboba shisheeyagii guula ku sheenay shimbiro sheeko oga.
Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharaboodii jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Sharamboodii jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kadawa shahidee maquroone. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kadawa shahidee maquroone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.